Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Fasiraadda riyooyinku waa cilmi aad u muhiimsan. Waxay riyooyinku xambaarsanaan karaan fariimo aad u muhiimsan, waxaana ku jira kuwo muujinaya soo dhowaanshaha ajasha ama geerida. Wuxuu Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam fasiri jiray oo ta'wiilin jiray riyooyinka. Sidoo kale wuxuu nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam cabbiri jiray riyooyinka. In riyooyinka la tacbiiriyana ma ahan mid xaaraan ah. Can Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canh annahu qaal: innii ra'aytu kaanna diikan yanqurunii halaatha naqaraat, wa innii laa araahu ilaa xuduura ajali. Waxaa Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqday, laga wariyey in uu yidhi: anigu waxaan riyo ku arkay aniga oo uu diiq kubkub isiinayo 3 jeer, wax kalena uma arko ilaa in ay soo dhowaatay ajashayda mooye. Riyooyinka muujinaya soo dhowaanshaha ajasha ama geerida aad bay u fara badan yihiin. Bani aadamkuna fasiraaddeeda waa ay la heli karaan, wayna la gefi karaan. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaalaa: wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu ghadaa, wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Alle subxaanahu wa tacaalaa mooyee ma jirto cid garanaysa waxa ay berrito kasban doonto, mana jirto naf garanaysa halka ay ku dhiman doonto. Riyooyinka muujinaya soo dhowaanshaha ajasha waxaa ka mid ah in aad aragto adigoo Suuratul Faatixa ku dhex akhrinaya riyada. Waxay taasi muujinaysaa soo dhowaanshaha ajasha, gaar ahaanna haddii qofka akhrinaya uu yahay qof xanuunsanaa. Waxay taasi muujinaysaa in ay soo dhowaatay dhammaanshaha ajashiisa. Sidoo kale, haddii qofku uu ku riyoodo isagoo ciid isaga shubaya madaxiisa, ama uu arko isaga oo qof kale uu ciidda ooga shubayo madaxiisa, ama in uu arko isagoo ku dhawaaqaya mid ka mid ah ereyada tilmaamaya halaagga, waxay sidoo kale kuwaasi muujinayaan soo dhowaanshaha geerida. Sidoo kale wuxuu Ibnu Siiriin raximahullah in riyo lagu akhriyo Suuratu Nasri ku fasiray in ay tahay calaamad ka mid ah calaamadaha muujinaya geerida iyo dhowaanshaha ajasha, maxaa yeelay waa suuraddii ugu dambaysay ee ku soo degtay Qur'aanka Kariimka ah. Sidoo kale, in riyada lagu arko isha oo kaa soo dhacaysa waxay ka mid tahay calaamadaha cadcad ee muujinaya geerida. Sidoo kale, haddii qofku uu arko in mid ka mid ah goosihiisa ama ilkihiisa ay ka soo dhaceen oo soo siibmeen, wuxuu qofkaasi mar aanan fogayn weyn doonaa oo dhiman doonaa mid ka mid ah qoyskiisa. Sidoo kale Ibnu Musayib raximahullah wuxuu yidhi: haddii qofku uu arko isagoo Suuratu Duxaa looga qoray wejigiisa, waxay calaamad u tahay dhowaanshaha ajasha iyo soo dhowaanshaha geeridiisa. Sidoo kale, calaamadaha muujinaya in qofku uu weyn doono oo uu dhiman doono mid ka mid ah labadiisa waalid waxaa ka mid ah in qofku uu riyo ku arko guri dumay, ama guriga darbiyadiisa oo soo dumaya, ama in uu arko guri aanan saqaf lahayn. Waxay middaasi muujinaysaa In uu dhimanayo aabbihiisa ama hooyadiisa midkooda. Sidoo kale, haddii qofku uu arko isagoo wada cunay dhammaan cuntadiisa oo aysan waxba ka soo harin, sida khaalibka ah waxay arrintaasi muujinaysaa in ay soo dhowaatay ajashiisa. Sidoo kale, haddii qofku uu riyada ku arko qof horay u dhintay oo booqasho ugu yimid, isagoo weliba qofkii horay u dhintay uu doonayo in uu wado oo uu raaco waddadiisa, ama uu doonayo in uu u wado gurigiisa, waxay taasi muujinaysaa in qofkaas riyada arkay ay soo dhowaatay ajashiisa. Haddii qof horay u dhintay intuu riyada qofka ugu yimaado uu hab siiyo iyadoo weliba marxabayn iyo kalgacayl ay ku dheehan tahay, waxaa soo dhowaatay qofkaas gebagabadiisa. Sidoo kale, haddii qofku uu ku riyoodo isagoo weynaya qof aad ugu qaalisan, isagoo weliba raadinaya balse aanan soo helaynin, sida khaalibka ah waxay taasi muujinaysaa in qofkaasi uu weyn doono ama uu dhiman doono mid ka mid ah qaraabadiisa ama dadka uu sida gaarka ah u qadariyo. In la fasiro riyooyinka waa mid bannaan haddii qofku uu ka mid yahay ahlulcilmiga. Dadkuna fasiraaddeeda waa ay asiibi karaan wayna gefi karaan. Fallaahumma innaa nas'aluka an tubashshiranaa bikulli khayr wanacuudu bika rabbanaa min kulli shar. Rabbanaa thabbitnaa bilqawli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira وأحسن خاتمتنا وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaashayda sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.